Dowladda Somaliland ayaa waraaq ashkata ah oo ka dhan ah dhexdhexaadnimada laanta afka Soomaaliga ee BBC da u gudbisay madaxda sarsare ee idaacaddaasi. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa qoraal dacwad ah gaadhsiiyey madaxa idaacadda BBC da ee Africa, Solomon Mugera, oo fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Britain, iyo Carolina Corbia oo joogta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xukuumaddu waxay sheegtay inay si fiiro leh u qodobaysay sida laanta afka Soomaaliga ee BBC du ay ula qabsatay dhexdhexaadnimo la'aanta iyo dheelitirnaan la'aanta markasta oo ay qabanayso doodaha iyo barnaamijyada lagu falanqeeyo arrimaha ku waajahan Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraalka wasiirka warfaafinta waxaa lagu iftiimiyey in laanta afka Soomaaliga ee BBC du ay si xad dhaafa u buunbuuniso dhacdooyin aan macno weyn lahayn oo laga soo diro Soomaaliya, halka ay indhaha ka qarsato warar waaweyn oo ka dhaca Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inaanay BBC du aanay faahfaahinin socdaaladii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaa kaloo qoraalka lagu xusay in doodii BBC du qabatay 9-kii bishan March ay u muuqatay mid ka baxday gacantii daadihii hagayay dood, waxaana xubnihii u hadlayay Soomaaliya uu mar kasta siinayay, ayaa lagu yidhi qoraalka, wakhti ku dhow 3 ilaa 5 daqiiqo oo aanu fursad u siinin ciddii u hadlaysay Somaliland. Waxaa kaloo ay xukuumadda Somaliland tusaale usoo qaadatay in wariyihii dooda hogaaminayay uu xildhibaan Sakariye Maxamuud oo ka socday Soomaaliya uu u fasaxay inuu dhabqiyo amba uu majara habaabiyo dulucdii dooda laga lahaa, waxaanu si badheedha uga dhex gelayay, ayaa lagu yidhi qoraalka, mas-uulkii Somaliland u matalayay dooda. Wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumaddu waxa uu qoraalkiisa kusoo gunaanaday inaanu ka fuursanayn inuu qaado tallaabo ku habboon haddii aanay madaxda BBC du xadgudubyada uu qoraalka kusoo bandhigay aanay ka bixin jawaab maangal ah sida ugu dhaqsiyaha badan.